Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada telefishinka Xidig. Barnaamijka maanta waxaa soo jeedin doona aniga oo ah Cabdi Ibrahim. Waxaan uga hadli doonaa taariikhda sooyaalka ee magaalada St Cloud, Soomaalida markii ay timid dadkii ugu horreeyey. Waxaa barnaamijka maanta marti igu ah mid ka mid a dadkii ugu soo horreeyay magaalada soo dega oo magaciisa la dhaho Ibrahim Caynab Yuusuf. Sidaan wada ognahay, Soomaalida aad bay ugu soo badatay sanadihii dambeeyey. Ilaa iyo haatan tiradooda waxaa lagu soo qaataa inay gaarayaan ilaa iyo 25,000 oo qof. Marka waxaan Ibrahim ka wareysan doonaa bal taariikhda Soomaalida markay timid iyo sida ay usoo kordhayeen tirooyinkooda iyo mataqaana halka maanta ay mareyso. Ibrahim, kusoo dhawo telefishinka Xidig. Haddii aad ku bilowday magacaaga iyo taariikhda magaalada aad ku leedahay, barnaamijka inoo bilow.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله والصحابة أجمعين. بعد aan marka hore waan salaamayaa horta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo meel kastoo ay naga maqlayaan, mar gaar ahaan dadka degan St Cloud iyo nawaaxigeeda. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha Xidig TV oo uu ka mid yahay directorka TV-ga Maxamed Jaamac iyo Cabdi Ibrahim. Waa idin mahad celinaya marka hore martiqaadkiina iyo soo dhaweyntiina. Haddaan u gudbo su-aasha ah maxaa bal waxa aad St Cloud iyo taariikhdeeda, Cabdi, horta marka hore waxaa tiri macnaha dadkii deegaan ahaan ugu soo horeeyey. Halkaa xoogaa waan saxayaa, ma ahayn horta dadkii deegaan ahaan ugu soo horeeyey, laakiin waxaan ahaa macnaha magaaladan St Cloud shaqo ahaan iyo imaatin ahaan dadkii soo horeeyey. Waxaan u malaynayaa inaan ahaa qofkii labaad.
Maasha Allah.
Marka aan saas ku leeyahay, ma ahayn qof magaaladan degan oo deegaan ahaan u degan. Waxaa jirta inaan ka shaqaynayay company magaaladan ku yaalay oo la oran jiray Fingerhut. Fingerhut wuxuu ahaa company aada u weyn oo u shaqeeyay sida Amazonka oo kale. Shaqooyinkiisuna waxay ahayn shaqooyin seasonal oo waqti macnaha ilaa 4 bilood, 3 bilood la shaqeeyo, kabacdi markaas ay xiraan. Companyga marka magaalada anoo degan kama shaqeynayn, waxaan ku imaan jiray bas. Basku wuxuu ahaa kuwan sodcaalka loogu talagalay. I think waxaan filayaa inuu ahaa bas laba dabaq ah oo labada dabaq waa lasoo buuxin jiray, shaqaala laga soo buuxin jiray, jiif lahaa oo musquul lahaa oo maxaa loogu talagalay sodcaal.
Marka baska ma idinkaa kiraysanaya mise company ayaa idin?
Baska waxaa iska lahaa agency-ga oo maxaan ku dhaha la oran jiray Dory Staffing.
Okay, staffing agency.
Ha. Bas marka iyagaa nagu keeni jiray. Waxaan geli jirnay shaqada 6da galabnimo, waxaana ka bixi jirnay 6da aroornimo.
Habeenkii oo dhan?
Habeenkii dhan waa shaqayn jirnay. Shaqadaa waxaan bilaabay oo magaaladan imaatinkeedii, shaqa bilowgeedii iigu horreysay waxay ahayd bishii, maxaan ku dhahaa, 11aad 7deedii 1999kii bay ahayd. Waxaan ka shaqaynayay ilaa waktigaas ilaa iyo January 23, 2000kii, ama si kale haddaan u dhahno bishii koowaad 23keedii 2000 baan ka tegey. Cabdi oo waxaa jirtay hal qof oo Soomaaliya ayaa magaalada markaa deganaa. Nin waxaa la oran jiray ninkaas Dheel baa la oran jiray. Shaqada markaan rabo inaan magaalada joogno oo maxaan ku dhahay nasano ama overtime oo companygaas sii galo, Asagaa marka wuxuu soo geli jiray shaqada, waa isbedeli jiray.
Isagaa wacaysaan?
Furahaan ka qaadan jiray xaafadda hadda caanka ah oo Soomaalidu weligeed u badneed oo la yihahdo Lacruz buu deganaa. Cabdiow, Soomaali markaynaan ka hadlin, xataa dadka madow magaaladan lagama aqoon.
Magaceed hore?
Waqtigaa waqti wax yar ku dhow oo ka horeeyey adigu sanado ka hore waxaa loogu wici jiray White Cloud.
Okay, White Cloud.
Dadka caddaanka oo keliya deganaa. Waxaa dhacday marka waxaan xasuustaa gabadhii shaqada ibaraysay oo meesha igala shaqeynaysa, gabar yar oo caddaan bay ahayd. Waxaa kuugu filan xataa inaysan madow iyo Soomaali iyo waxaa laga aqoon. Gabadha habeenay iisoo dhawaato waxay tiri, Niyo, ma u malaynaysaa qofkii madow, qof madow live aan u arko soo hor istaagayna adiga iigu horreysay? Wax maxaa dhacay?
Qofka koowaad oo madow oo aan arko in adigaa tahay.
hor ha Ha, ma u malaynaysaa?
Maasha Allah, taariikh wanaagsan.
Markaas waxaa iri, see ku dhici kartaa? Baa Maraykanaa joogtaa, Maraykana dadka madowgaa badan yahay. Waxay tiri, telefishin anaan ka arka maan weligay ma arka.
Like physically?
Physical.
Aan kusoo dhawaado aan ma ku taabatay?
Never, ma arkin bay. Ma taaban, laakiin meeshaan ka wada shaqaynaynay aduu daacad warkeedii waxay ii sheegtay.
Honest, Si daacad ah.
Si honest iigu sheegtay. Marka taariikhdaasaan soo maray oo maxaan ku dhahaa St. Cloud ay ahayd. Halkaa nin baa deganaa. Waxaa kaloo la ii sheegay yar kale oo isagana gabar caddaana ay magaalada isla yimaadeen. Ma huba marka ma qabay ma saaxiibbay ahayn.
Way wada joogaan.
Waa wada joogaan.
Okay. Ibrahim, aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan oo aad noogu taabatay oo aad nooga dharjisay taariikhda magaalada St. Cloud. Magaaladan hadda Soomaali badan baa degan. Iminka hadda aan joogno 20 iyo dhowr sano kadib markaad timid, weli magaalada dadku waxay sheegaan caqabado inay jiraan. Marka haddii aan ku weydiiyo, waagaa aad ku timid Soomaali aysan joogin oo gabadh caddaanka ay ku leedahay waxaa tahay qofkii koobaad oo madow madow oo aan kusoo dhawaado oo aan caadi u arko ayaa tahay, sidee ahayd nolosha, caqabadaha ugu waaweyn oo markaa magaalada ka jiray ama adiga aad iloobi karin oo hadda aad dhihaysid mar walba way ugu soo noqdaan, maxaad nooga taaban kartaa?
Cabdiow, xaqiiqadii lama oran karo horta markaas wax oo caqabado ama la oran karo ama dhibaatooyin marka aan ka sheegi karaa ma jirto, sababtoo meeshii horta deegaan uma ahayn. Laakiin waxaa jirtay, Cabdiow, January 23 2000kii markaan ka tegay St. Cloud, isla February waxaan u guuray magaalo la yidhaaha Barron oo ku taala Wisconsin. 9 bilood baa meesha ku maqnaa. Magaaladan marka xilligaas aan meesha ka shaqaynayay baa runtii aad baan uga helay, qalbigayga aada u gashay, leanna anaga waxaan degenayn magaalooyinkan oo Twin Citieska oo saxmad iyo maxaan ku dhahay jam iyo biilimo dheer dheer iyo nafta marka waxaasay ahayd moogta. Aad baan marka uga helay magaalada, magaalo yaro degan oo cool ah oo maxaan ku dhahay bay ahayd. Xilligaa marka markaan ka soo noqday Wisconsin bishii sagaalaad 2000kii baan waxaan kasoo laabtay Wisconsin. Minneapolis baan adigu ilaa 4 bilood joogay. Magaaladan marka waxaan dib ugu soo laabtay February 2001kii.
Marka reer maa lahayd mise dhalinyaro?
Maya, nin dhalinyaro baan.
Okay, waad ku socotay.
2001kii bishii labaad baan marka dib ugu soo laabtay magaaladan. Cabdiow, marka arrimaha caqabadda iyo markaasay bilaabatay, waayo magaalada waxaa marka ugu imid dad Soomaaliya oo soo degay. Waxaa laga soo guuray magaalo la yiraahdo, waxaa la yidhaahdaa Marshall. Soomaali waagii hore deganeyd oo ku nooleed baa Marshall si caadi uga soo guurtay, St. Cloud bay soo degeen. Waxaa kaloo jiray dad Minneapolis meelo kale ka imaaday magaalada. Marka markaasaa si fiican loo soo degay. Caqabaduhu markaasay bilaabmeen oo dadkii waqtigaas kusoo horumaray bay aada ugu bilaabmeen, leanna waxaan xasuustaa xataa apartmentiyada in laga kireen waayo dadkii Soomaalida oo meeshaan ugu soo horeeyay, ilaa ay maayarka intuu tageen oo warqad u qoray oo markaas laga ogolaaday warqadda liajligii maayarku qoray inay macnaha kiraysan karaan guryaha. Marka caqabadaha waxaa kaloo ka mid ahaa dadka dee dad muslimiina baynu ahayn. Markii meeshii la yimid waxaa loo baahan yahay meelo lagu cibaadaysto.
Masaajid. Dugsi.
Taas laftigeeda caqabado waaweyn baa ka dhacay, leanna waxaa jirtay inaan meel lagu tukado jirin. Salaadaha jimcayaashoo kale waxaan xasuustaa qol yaroo marna la iska xirto marna la isu furo meesha jaamacadda baa lagu tugtukan jiray. Marka caqabaduhu halkaasay ka bilaabmeen, ilaa intii muddo ah bay socotay.
Ibrahim, aad baad u mahadsan tahay inaad noo taabatid qaar ka mid a caqabadaha. Markaas haddii ay caqabado kale jiraan waan ka hadli doonaa. Su-aal baa aniga ii taagan. Magaaladan waa magaalo yar, Minnesota ahaan marka loo fiiriyo tuulo yar waaye St. Cloud. Waxaa mar walba i cajab geliya dadka Soomaalida sida ay gobollada kala gedisan uga soo guuraan. Qof baa kula hadlay, wuxuu ku dhahay, "Niyo, magaalada joogtaa St. Cloud, niyo magaaladaas waan jecelahay, waan soo guuri rabaa." Aniga xitaa way qabsatay, dad aan aqaano oo darta usoo guuraa jira. Marka haddii aan ku weydiiyo, maadaama aad magaalada in badan deganayd, Maxay yihiin sababaha ugu waaweyn oo dadka Soomaalida all over the state, state kale ma joogaan, ay magaalada yar usoo degaan?
Waxaa jirta markii magaalooyinka la fiirsho, magaalooyinku xagga nolol ahaan way ku kala gedisan yihiin. Markaa magaalo weyn tegtid, dhibaatooyin badan baa ka jira. Hadda tusaale ahaan waxaan kuusoo qaadayaa magaalada hadda Twin Citieska oo kale, dadka ku nool.
St Paul, Minneapolis.
St Paul iyo Minneapolis. Haddaa maanta damacdo qol inaad ka kiraysatid, qolka waxaa lagaaga kiraynayaa 2000 ama ku dhow dhow halka qol.
Qaali waay.
Mar warabood haddaad rabtid inaad nin family Oo maxaan ku dhahay, family badan oo deegaan meeshii ku yeelanaysa, waa arrin aada u adag.
Afar qol iyo shan qol.
Waxaa kaloo jira nolosheeda kaloo dhan baa iska adag, waa magaalooyinka saxmadooda iska badan. Magaaladan marka sababaha lagu dooranaya waxaa ka mid ah inay tahay horta magaalo nolol ahaan aada u wanaagsan oo degan, inay tahay marka la yidhaahdo meelaha lagu noolaado ay ka mid tahay apartmentiyada aad bay horta ugu badan yihiin, aad bayna waayadii hore o dhan aad bay u jabnayd. Xaqiiqadii nolol fiican. Waxaa kaloo ka mid ah haddana inay tahay magaalo ahaan magaalada Minnesota ama runtii state badan oo Maraykan ku yaalla inay tahay magaalada ugu warshadaha iyo shaqada badan. Dadka Soomaalida horta alxamdulilah waxaa jirta waxyaalaha aynu ummadaha kale kaga fiicannahay oo runtii in badan aan dadka Soomaalida ugu mahad celinin meel kasta caalamka adduunka ay ka joogaan, Africa ha ahaato ama qarbiga kale oo galbeedka ha ahaatee, waa dad runtii very active oo wax soo saar leh.
Masaajidka iyo waxaana way
Masaajida maa dhahdaa, business maa dhahdaa, aduu meesha ay degaan dadkaas waa dad runtii aada uga muuqda.
Dadaal badan.
Tusaale ahaan hadda St. Cloud baad og tahay xaaladeeda, waa si dadka Soomaalida sida ay macnaha noloshooda ama magaaladii dhan ba ay wax uga bedeleen. Waxaa arkaysaa intaasoo business oo xataa mallal waaweyn ay ka mid yihiin. Waxaad arkaysaa shaqooyinkii waagi hore waan meesha nimid, shaqooyinku wax soo saar badan ma lahayn. Dadka Soomaalida markay shaqooyinka ay bilaabeen, kambaniyadii waxay noqdeen Waa weynaado, wax soo saar badan bay yeesheen.
Way weynaadeen.
Marka runtii magaaladuna waa magaalo nolosheeda aada u wanaagsan tahay. Dadka Soomaalida ahna waa dad macnaha ku fiicnaa oo dadadka kale kaga fiicnaa oo wax soo saar iyo maxaan ku dhahaa wax walba.
Waxaan ku raacinayaa in magaaladan haddii la eego dadka kirada bixiya, haddii ay kira noqoto, inay Soomaali yihiin. Building walba oo aad fiirisid Soomaaliya degan. Dadka caddaanka badana house bay iska leeyihiin.
Si fiican.
Maba kiraystaanba. Marka ani waxaan aaminsanahay magaaladan haddii ay Soomaalida ka guuraan ama 50% xitaa ay guuraan, in mataqaanaa ganacsigeeda iyo dhaqaalaheeda hoos u dhacayo. Haddii aan sii wadano waraysigeena maanta, magaalada sanadihii dambe dad badana kusoo guuray. Waxaa jira caqabado badan dadka ay sheegtaan, haddii ay noqon lahayd waxbarashadii, caafimaadkii, waxyaaba badan baa iska jira.
Si fiican.
Marka dadkan Soomaalida ah oo dhibaatooyinkaa sheeganaya, magaaladana mustaqbal wanaagsan bay leedahay. Marka caqabadahan sidee looga bixi karaa oo dadka Soomaalida magaalada si fiican ay u degi karaan oo ay uga mid noqon karaan bulshooyinka degan magaalada?
Waa su-aal aada u fiican. Markaan usoo noqono xagga kirooyinka iyo apartmentiyada, Cabdiyo, waxaan u malaynayaa magaaladan apartmentiyada ku yaalla horta wax la tirin kara maha. Iyadoo ay saas tahay, maanta waxaan filayaa markii la yidhaha 80% horta waa Soomaali keliya.
Dadka degan.
Ha, dadka deegaan ahaan ugu nool apartmentiga waa Soomaali oo keliya. 20-ga soo haray waxaa laga yaabaa ummadaha kale iyo dad caddaan oo dhowr inay la degdegan yihiin.
Una badan arday.
Arday Jaamacada.
Arday jaamacad.
Waa dhinaca macnaha waxay ka mid tahay kobcinta, maxaan ku dhahaa, dhaqaalaha city-ga bay ka mid tahay. Midda oo maxaan ku dhahaa ah sidee looga gudbi karaa waxyaalo badan oo jira. Runtii siyaalo badan bay ku xiran tahay sida looga gudbi karo. Horta iyadoo aynu nahay markii hore waxaan soo qaadanay inaynu nahay dad wanaagsan oo wax soo saar badan oo maxaan ku dhahay active oo shaqooyinkii iyo kobcintii waddanka ay soo galaan ku fiican, haddana xoogaa waxaa jirta meelo oo runtii Haa, kala daadsanaan baa jirta.
Kala daadsanaan.
Sida dadka faamilada inta badan way dadaalaan oo intii tabartooda way dadaalaan.
Laakiin haddana dee kolley haladaad badan waa iska jirta.
Tabartii baan tabar weyn sii ahayn.
Ha. Leanna marka meel aad ku cusub tahay ama maxaan ku dhahay luuqadeedii, dhaqankeedii, wax walba ku cusub tahay, xoogaa dhibaatadeeda waa leedahay. Laakiin dadaal badani waa jiraa. Waxaa ku fiican tahay marka dadaalkaas, horta dadaal walba oo iskaashi aan ku imaan mar walba waa kala dhiman yihin dadka Soomaalida. Marka anoo ku ammaanaya macnaha dadaalkooda iyo wanaagooda, haddana way fiican tahay waxyaalaha xoogaa meelaha wax haladaadu ka jirto in si maxaan ku dhahaa wada jira ama loo dhan yahay loo eego oo loo saxo wixii khaldan.
Haddaan si fiican kuu fahmay, waxaad noo sheegtay in dadka Soomaalida marka shaksi ahaan loo qiimeeyo, qof walba sidiisu ku wanaagsan yahay, noloshiis ka adag yahay, waxbarashadiisii, danihiisa khaaska inuu qof walba uu ka adag yahay.
Sax sax
Balse dhibka waxa uu ka jiraa talo bulsho inaysan meesha jirin.
Sax waa.
Waxaa rabaa inaan kuu sheego, magaalooyin naga yaryar, naga dad yar oo Soomaalida ay degan yihiin ayay ka muuqdaan oo laga yaabo inay ku leeyihiin xildhibaan ama qof elected position qof u joogo ama city councilka. Magaaladan aan hadda sheegnay ilaa 25,000 oo qof inay degan yihiin oo Soomaali ah, ilaa iyo hadda ma jirto cid Soomaali ah oo magaalada elected position qof la doortay ma jiro, inkasta oo trial iyo Dadaalo ay jiraan.
Ay jiraan.
Marka xaggee baan ka kala daadsannahay?
Horta daadsanaan sidaasi ma jirto. Waxay ku xiran tahay, waxaan xasuustaa intaan magaaladan joogay dadka Soomaalida ah oo macnaha u soo istaagay inay waxuun ha ka noqdaan oo horay uma badnaan jirin, ma dhici jirin.
boos qabtaan
Waxaan u malaynaya labadii sano hadda u dambeysay bay ahayd in dhowr qof oo dhinaca iskuullada iyo siriga iyo waxyaalaha noocaasa u ordiyey. Sanadkii hore sida dadku Soomaalida hadda u badnaayeen uma badnayn. Waa soo dhawaanay oo waa garab waa siinay dadkaas, laakiin still waa nala ka badnaa. Laakiin xilliga hadda lagu jiro runtii haddii iskaashi iyo maxaan ku dhahaa in si fiican laysu taageero ay jirto, at least wax fiican baa laga keeni karaa. Sidaa hadda aragtay ragga waa aragtay hadda rag baa primarygii kusoo gudbay.
soo Baxay.
Stillna waxay u baahan yihiin xilligii hadda soo socda wax kala bixi.
November ah.
Ha. In aada loo garab istaago oo maxaan ku dhahaa laga qayb qaato maxaan doorashada, sababtoo ah dan weyn bay u tahay dadka Soomaalida inay ku yeeshaan deegaan ahaan, ha, matalaad inay ku yeeshaan. Marka taas waa muhim. Runtii dadaalo kale oo sida aad sheegtay ma aha shaqsi shaqsiga dadka Soomaalidana aad hadda waxaan joognaa oo anigu aan ka mid ahay macnaha dadka maamul markaska Islamic Center. Waa dadaalo badan baa jira oo hadda waxaa jooga dad sidaa og tahay maamula markaska Islamic Center. Xaqiiqatana waa dadkii aad meeshaana ugu soo horeeyey, Ilaahayna la oran karo dadka Soomaalida uu ku gacan qabtay. Aad baan u xasuustaa markaan meeshaan nimid, Ilaahay xifdiyo Sheekh Nuux oo kale.
Maasha Allah.
Wuxuu ahaa raggii aad magaaladan uguna soo horeeyey, dadaalka badanna ku bixiyey sidii ummadda mujtamaca Soomaalida oo markaa meesha kusoo bilaabmay bal siday u heli lahaayeen meeshay ilmihiina ku ilaashan lahaayeen, iyagana cibaadadooda ku ilaashan lahaa. Tallaababa tallaabay ahayd, guulo badan Baa laga gaaray arrintaas oo runtii hadda waad xasuusataa meesha ay wax marayaan Islamic Center ahaan.
waa jiraan. Aad iyo aad.
Dadba cidba cid baa Ilaahay ku gacan qabtaa. Nimankii maxaan ku dhahaa raggii runtii dadkan ugu soo horeeyey oo xagga diinta aada ugu istaagay, aad bay ugu mahadsan yihiin. Haddaanu nahay faamilada ku nool magaalada St. Cloud, waanu ku ammaanaa, waanu ku taageersannahay mar walba, waayo haddii bacdallahi haddaysan iyagu jiri lahayn, waxaa dhici kari lahayd dadku in markii horeba xoogaa layska kala yaaci lahaa la maxaan ku dhahaa xaaladdu xumaan lahayd.
Dad badan xitaa maysan soo guureen because dadka qaar waxay sheegaan waxaan usoo guuray in meesha dugsi wanaagsan ay leedahay, masaajid ay leedahay, waa good point.
Sax, markaskaas dartiis ay dad badan u imaadaan hadda still.
Ibrahim, aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan aad noogu sharaxday. Su-aasheeda xigta waxay noqonaysaa, magaaladan sanado badan baa deganayd, horumar walba ay gaaraysay waad la socotay.
10-ka sano soo socda, maxay kula tahay inay u suurtagali karto Soomaalida degan St. Cloud haddii dee midnimo iyo walaalnimo iyo wada shaqeyn buuxda aan yeelano? Xaggeen gaari karnaa?
Wallaahi waxaa la oran karaa, markaynu qiimeyno wixii lasoo maray iyo meesha hadda la marayo, waxaynu oran karnaa waxaa laga gaari karaa, maxaan ku dhahaa, wanaag badan baa laga gaari karaa. Waxay ka mid tahay xataa in maayarkii magaalada ay noqon karaan.
Maasha Allah.
Ay noqon karaan iskuuladii iyo, maxaan ku dhahaa, meelihii wax laga magaalada indheheeda ahayd oo dhan inay macnaha mambere lagu yeelan karo dad oo, maxaan ku dhahaa, dadka communityga u jooga oo, maxaan ku dhahaa, wixii baahiyaha dabooli kara. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa horumar badan inuu imaan doono haddii Ilaah yidhaahdo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay, Ibrahim Caynab Yuusuf. Kaasi waxa uu ahaa walaalkeen Ibrahim oo ka mid ah dadkii ugu soo horeeyey magaaladan, inkastuu noo sheegay inuusan ahayn qofkii dadkii hore deegaan ahaan u yimid, balse shaqay u yimid arrimo kale. Waxaan uga mahad celinaynaa waraysiga maanta uuna siiyey oo uu nooga warramay dadaaladii laga soo maray in Soomaalida magaalada maanta degan ay gaaraan meesha aan maanta joogno, haddii ay noqon lahayd dhinaca madaarista, haddii ay noqon lahayd dhinaca ganacsiga iyo arrimaha bulsho dhammaan. Daawadayaal, waxaan filayaa inaad aada uga bogateen waraysigeena maanta. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, aniga iyo martideeda maanta Ibrahim Caynab waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.